Ku huro naftayda inaad ii hagar la'aato. Ilkaha toosh camal u isticmaali kartaa hadda. Maxaa qabataan ade?
Aniga xabad ma qabta, maalina ma qaadin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogteen, soo dhawaada. Halkan naga daawanaysan waa channelka Yaxye Hunter. Qofka hadlaya waa Yaxye. Halkan waxaa fadhiya nin weyn oo legend ah oo macquul ah, waxba laga qaban karin. Waa taqaanaan, waa kabtanka xulka qaranka Soomaaliya. Dadka aqoonin wax, dadka aqoon ma ku laha adiga. Kabtan Baari YouTube ku bartay soo ah?
Wallahi xariiftanka kow lugaa laga soo bilaabo, afuu kusoo dhammaado.
Linkan hore wuxuu usoo ahaa laacibka lugta horyaalka Soomaaliya, kooxaha ugu waaweyn oo usoo ciyaaray. Sidoo kale xulka qarankana kabtan uu ahaa. Haddana waa laacibka afka, kabtan kaleeto, laba kabtan oo isku wataa. Barnaamijka waa barnaamijkii gabadhaada u door wiilka ku habboon. Halkaas waxaa joogaan ilaa iyo lix qofood, ayagana waa arki doonaa waxay la soo shartagaan. Kabtan Baara waxaa leeyahay ugu horeyn horta soo dhowow.
Waa horta barnaamijyadaada aadaan u jeclahay inaan kusoo dhawaado, wax weynay ii tahay. Markii ugu horeysana maa meeshan aan kasoo muuqdo. Farxaday ii tahay nin wax lala duubi karo oo la jeclaysan karo inaad tahay aaminsanahay.
Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, wallah kana. Anyway, sidoo kale halkaas waxaa jirta Lucky. Lucky ayadana waxaa leeyahay soo dhowow, Lucky.
Waa dhawihe.
Okay, Lucky, sidaa ujeediin waxay matalaysaa gabar isha Kabtan Bara gabadhiisa. Kabtan Barana wuxuu si toos ah barnaamijka u matalayaa Lucky in gabadhiisa ay tahay, weeba tahayba gabadhiisa oo kaleeto. Marka qof weli waxaa leeyahay dhalinyarada qofka ugu horeeyo soo dhowow. Mideeda kaleeto channelka subscribe saar. Muuqaalkana waxaa ku duubeynaa sida arkaysaan La Snake, waa maqaayad aad u qurux badan oo waxba laga qaban karin. Waxay ku taallaa Bulxube ex Dahabshiil kasoo horjeedkeeda. Marka insha Allah waxaa waaye haddaa heer Bulxube ay tahay maqaayadan kusoo dhow, wax laga qaban karo ma lahane. Barnaamijka qofka hore waxaa leeyahay welcome.
Soo dhawow.
Waa dhow, adeerow.
Magacaaga?
Magacayga Qalajaa lay dhahaa. Adna, adeerow?
Anigana waxaa la Induction.
Intaction.
Ah.
Adeer kuus waa ku salaamay, maasha Allah. Intaction Waa wax iyaduna aad u fiican.
Fiican. Aad iyo
Adeer, horta ilaa beerka biyodhida ideeqa bartay ka yimideenna maaqa.
Album cusub miya?
Maya.
Ah.
Waa boog cusub.
Maasha Allah, soo dhawow mar labaad.
Waa dhowa, maasha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad adna waa ku farxsanayna maaha soo istaago. Adeerow, gabadhaan taadaa indhaa cadaa dhexdiiga jeefto.
Yaa igu celi.
Gabartaan taadaa dhexdiiga jeefto iyadoo jaljalaada.
Okay, waay maxaa qabataa?
Maxaa tiri?
Maxaa qabataan ade?
Aniga xabad ma qabta, maalina ma qaadin.
Wax oo camal oo gooni aan leedahana male?
Waa lee camalaan xaydhigaa qof noolan ee.
Haye.
Aakhira warleyga suga.
Maxaa shaqo aa qabataa? Ilaa qof markaa soo dooninaysa lama rabo way dhex jiiftaa iyo geesay iga taalaa iyo ma la rabo.
Ma la rabo moo.
Haa.
Iriya ruun iga buux horta marka koowaad.
Maasha Allah.
Marka labaad lo ay gasa igu gasaysan.
Si fiican.
Geelnajadow ii daaqaa.
Maasha Allah.
Dameerana waa ii buuxa.
Maasha Waxa waaye waxaasoo dhan aad tirisay waa wax loo baahan yahay.
Xoololaan Ilaahay ma dhigin. Beerana waa iga qabiy inay gabadhaadu ii limtaan rabaa.
Okay.
Haa.
Waa intaasaa isku kaa toosan.
Alxamdulilah.
Wax kale ma jiro.
Jawgu waa jagjalamadana shaaxa iiga buux.
Ilaahay amarkiisa.
Alxamdulilah.
Thank you. Gabadheeda Evan waa ku siiyey.
Maasha.
See rabtaa inaa maaragta aa ku dhaqdid ama maaragta aa
Horta gabartaadu dhar maa dhaqi ma anugu.
Haye.
Waa dhaqaha.
Waa dhaqahe ma?
Haa, waa dhaqaha.
Haye.
Waxaan u dhaqahaana waxay tahay Ilaahay kuma samada sidii loo yaqiino gabdhaha Soomaaliyeed loo dhaqa jiray.
Haye.
Hadda anigu wax weyn u diri maayo. Waxay ii sameeyee badar ma tumi taqaanyoy kaliya moy weligaa wax ma ku tunt? Haye, xaad kaloo taqaana haddaadan badar walba ganley ma shaarigu taqaan. Ilaahay kuma eri ma ilaali taqaa eri?
Adeeq macnaha qof oo qowsaar ma iga wadanaysaa?
Maya.
Maxaa waaye?
Qowsaar ma shaqada guriga talena qodaada ka qabsato.
Waa la ogyahay mar haddii maar shaqada guriga horta way fiican tahay in la qabto.
Sax.
In badarka in la tumo way fiican tahay.
Haa.
Labada qofood markay isfahmaan in ereyga la isla raaco way fiican tahay.
Sax.
Marka xoogaa meelo kale ma ka soo geli kartid?
Meelo kale waa ka soo geli karaa.
Haye.
Ari ma lisi taqaan?
Yaa ku fiican tahay, way qaniini kartaa ereyga qaniinaya ya.
Haye, lo ma booray taqaan?
Looda maho.
Haa.
Maalin kastay tuntaa.
Haye, iri ma dhayi taqaan walba? Haddaadan lisi karin ma dhayi kartaa walba?
Ninka daqra dhayaaya ereyga ya. Haye.
Ma dhayi taqaanyoy?
Doctor maa noqotay gabadheeda.
Ya gabadhaadu hal xababa ma taqaan. Ana iska jecla dhib ma lowleyga dhan anaa qabsaa miigu dari kartaa adigu?
Microphone intee ka qaada geeskee?
Adeerow, maan ka qaada ma aqaane.
Meel tiiri.
Yaa.
Microphoneka meel tiiri qofka.
Ma iska tiirshaa?
Ha, tiiri. Soo dhowo.
Yaa hadlay horta?
Meesha qofaa taagan ma wax yar intuu baxdo.
Ana cadle u jeedaa.
Maasha Allah, isku kala raanaa wala beel waa. Ada meel mugdi maaragta ma mari kartid horta. Horta soo dhawow.
Waa dhawaay.
Magacaaga?
Dhex dhigtay, ag jiifiye.
Kow.
Xalwa kariye.
Labo.
Qotomiye.
Saddex.
Barbar dhige.
Afar.
Waa kasaa.
Magacaaga macnaha tag away ahaan ma musku makaan camal waaye. Intaasoo magaca isku wadatid, maasha Allah, okay waaye. Anaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuleeyahay soo dhawow. Gabadheeda inta fadhiso adna waxaa ka Maasha Allah.
Waa dhawaa. Adeerka deriska.
Waxaan kaa rabaa wax adig kuu gooniya hadda aa qabatid ma jiraa?
Walaa waa iska howlo badanahay.
Haye.
Export, import, xalwada iyo dheer.
Ma karisaa?
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Shaqo?
Xalwo inaan ka dharjiyaa rabaa qoftaas guduudan.
Ya.
Qoftaas guduudan inaan xalwo ka dharjiyo.
Iid miya maxaa?
Maxaa iid bas maa xalwo la cunaa?
Ha, iid le xalwo la cunaa. Xalwo see ugu dharjinaya? Qof nool ma xalwo ku korinaya? Ya.
Gabadhaada miyaa?
Ha, maasha Allah, ha.
Adee xaa ku madoobay, iidan caddi.
Waa dadaal aan inaan madow noqonayo markaan ogaaday hooyadeeda caddeed. Ada marka sidaa hadda aa madow aa u tahay, waxaa u rabtaa gabadha cad inaa heshid, sidee ilma cad kugu dhashay?
Ha.
Ya, hadda wax gooni ku eh ma jiraa oo adiga professionalkaaga oo kay xal waa karisaa, wax oo maanta isku kaa toosan ma jiraa oo qof ileen qofa wax kasoo doonatay, wax aa ii sheegi karta ma jiraa? Intaasaan haayaa, intaan iga dhin, maxaa u qaban kartaa?
Maxaa u qaban kartaa?
Ha.
Wax walbo.
Haye.
Wax walba dee ay u baahan tahay waa kaafi karaa.
Sax.
Anigana waa kaafi karaa, hantideedana way kaafi kartaa.
Okay, hantidaada heer kurkeeda intee la eg tahay?
Hanti heer kula ma jirto macnaha.
Way jirtaa. Mid waxaa jirta taa markaa taabata aad dareemaysa in aad leedahay.
Teeda culeyskeeda lama qiyaasi karo.
Haye, keenaankeeda?
Keenaankeeda xataa lama qiyaasi karo.
Cufujiidkeeda ka waran?
Cufisjiidadkeeda waxaa waaye 31.
Gabadhee kaas ka waran? Ya. Adiga xoogaa naxtin maa jirto. Okay, abti fadhiiso. Ya.
Maxaa gabadha mii diidada?
Way diid, waxay dhahdaa abba madoobaan adile nagu filnay dhahde.
Aabeedaa madoobe.
Adaa nagu filnay dhahde. Ya, macnaha waxay kaloo dhahda mataqaanaa, eba waa israacnay, meel mugdiyaa la marooyaa. Adi macnaha meel mugdi hadaa gashay anaa camalaa tahay, moogtahay.
Inaa isku dul dhacdaa.
Maya, ilkahaas le inaad furtid maahane, calaa dul qofkan ku dul dhacee. Ilkaha toosh camal u isticmaali kartaa hadda. Marka yaarkayga fadhiiso.
Ayo adeer, ayo.
Soo dhow.
Waa dhawaa baaba. Adina soo dhowow.
Ya.
Adina soo dhowow.
Waa dhowaan. Magaca?
Deeqbaare.
Maasha Allah. Maxaa qabataana?
Wallaahi wax badanaan qabtaa.
Haye, maxaa ka mid eh?
Waxaa ka mid eh nin ganacsataa.
Sax.
Nin abwaana.
Ya.
Abwaannimo, fanaannimo.
Sax.
Dhan waa isku darsaday.
Abwaanaa tahay, fanaanaa tahay, ganacsadaa tahay.
Ah.
Heeso isku dhegan ma qaadi kartaa? Laba hees laisku kabe?
In laisku kabo kabaa.
May, hees laba hees camal laisku dhex fura camal ma samayn kartaa?
Ma in lasoo sameeya noqonay, hadda ma la samey kara laakiin.
Okay.
Wax walba fikri leeyahay, in lasoo fikiro oo lasoo aadiyo.
Maxaa samayn kartaa oo hadda aan isdhihi karnaa gabadheeda iyo maaragtay aabaheed wax aad kusoo jiidan kartid, ama hadda abwaan tahay abwaannimadaada aad banaanka keeni kartaa horta?
Gabadhaada hees u qaadaa, ada kulley hees ma kuu qaadi kariye.
Okay, dhib male, ku tuur. Hay, waa soo xasuusaamaya marka heesta.
Maya.
Hayd qaaday boobsi.
Codxumadeedaan ka yaabanaya.
Ma dhib male, dhib male. Ana haddii aa uba waa damiyaan ku dhahaa wadda shid.
Waa ogolahay.
Hay.
Ku qafiifay kulankaaga, kana maarmi kari waaye, ku dul ooyay sawirkaaga, keedi waaye ilmadayda, ku hashana la ciishooday.
Meesha Kohalashada kor ma u jiidi kartaa wax yar laastig camal? Kohalashada kor ma ii geyn kartaa? Halaas ma samayn kartaa?
Wax yar.
Lacag in lagu noqday noqone.
Ya.
Lacag in lagu noqday noqone.
Maya, waa ku noqon kartaa heestan dadaa sameey maho. Adi waxaa ii samaysaa inta hadda wax yar ii jiid, anaa rabo.
Kor ma u qaadaa?
Ha, wax yar macnaa dhuuntan waa furee, xoogaa kusoo degay marka wad.
Hay hay, adaaba fanaan iyo Adaab iyo horbood.
Ha, ma an laxmadan kasaa. Baaqul ninka heesaa u sameeya anigu waay wad.
Wallah.
Wad.
Waan aadab.
Ha, meesha hadda iiga bilow, korna iigu jiid wax yar. Ha, gocashada ha.
Waaba iga dhuntabe.
Way dhumay, adi maliid maho. Midaa leedaa ma jiraa? Ya. Ah. Midaa leedaa ma jiraa?
Midaa leeya way jirtaa, laakiin inta maku soo bandhigaa, taas gooniya loo soo bandhigaa. Iida le iidii iyo anaa isku qaadqaadeen.
Abba sidee?
Ya.
Wax yar fadhiisaa.
Waa ogola.
Ah, oday Ingiriis oo Ingiriis. Soo dhowo.
Waa dhowa. Waa ku salaam, adeer.
Waa kaa qaaday gaarkeyga. Magacaaga?
Maxamed.
Maasha Allah. Maxamedow, maxaa qabataa?
Wallaahi waa meel garaash ah waardiyeya.
Xiisadee gashaa marka, subaxa ama habeen?
Habeenkii 6 saac kadib waa galaano.
Maasha Allah, shaqo waa.
Haa.
Shaqo waaye. Meeshaana imaaday, waxaa u imaaday waa wada ognahay. Wax adig kuu gaar ama xoogaa marka aa wax soo doonayso waa ogtahay jeebka inaa wax ku ogtahay, macnaa wax ma jiraa jeebkii aa ku ogtahay?
Horta inaan shaqaysto wax ka badan oo aan ogahay ma jirto, laakiin maadaama maanta xaaladda xaaladihii hore ay ka duwan tahay, oo haddaa arki jirnay gabar walaalkeed la socdo, maanta aabbaheeda la socdo oo mas-uuliyaddeeda lahay.
Si fiican.
Waxaa loo baahan yahay aabbo markuu gabarna dhiibayo meel oo gacan rageeda iyo gunti rageeda oo ku hubsado gabadh inuu geeyo.
Aad iyo aad.
Aniga raggii iga horreeyey wax kale oo gaara oo aan dheerahay ma jirto.
Si fiican.
Waxaan dheerahay keliya dad la yaqaano, adeero la yaqaano, ehel la yaqaano inaad la xidhiidi kartid oo gabadhaada aad siisanaysid kow.
Si fiican.
In gabadhaada biil iyo waxay u baahan tahay maanta aysan ani iga weyneynin. Lacalla hadday iga weysana inuu muran dhacaynin, lacalla hadduu muran dhacana inaan gacan ka hadal imaanaynin, haddii even oo gacan ka
Lacala awoobeyga ku dhintay, lacal dhan waa iga joojinay. Lacala gacankaadana imaan karo, wax badana imaan karo, marka lacal dhan waa iga joojinay.
Wax qabadkayga ka hadlayo.
Ya.
Waxaan u
Saddex lacaga lacalan kaa hadirka okay waaye, ha ku darin wax kale.
Saddex kale ay laba kulan waano.
May, cayaartaas mar kale aan ka dhiganayna, saddexdaas lacala la bes la igahay hadda.
Okay, marka waxaan rabaa gabadha inaa adoo iska kay hubiyey inaa dadka aan kasoo jeedo iyo wax aan qabsan karo inaa gabadha.
Ha. Horta dadka hanoo dambeeya, aniga kuwa xaquuq aadamaha u dooda miyi ku sheeg, hay'adna ma aha meeshaan gabadhaa soo doonatay. Dadkaaga inaan hubiyo muhiim maaha, waxaa muhiimsan adiga maaragtay ulajeedkaaga inaa caddaysid. Xoogaa haddii jeebka uu yar yahay ay dhahdo adeerow jeebkaa yar, weligeeda laiskaba jira. Hadal waxaa rabaa ani waadaxaa rabaa.
Adeer.
Ha.
Dadka ani aan kuu sheegayo oo dadkayga eh oo dadka aan kasoo jeeda eh waxay leeyihiin hanti badan.
Adi malid maho, waxayna waa kuu diiday ku dhihi karaan, ma ogido.
Maya, dhaxalaa jiro, dhaxal badan oo aan ku tashanayaa jiro.
Oo adi oo aad ku tashanayso.
Oo ahaa Igu soo aadi karaa dhow boqolkiiba.
Dhanka aabba miyaa, dhinacee waaye?
Dhanka odaga waa.
Ama dhanka familka ay sheegaysa hadda?
Maaye, familka waa la wada leeyahay, kaas odagaa xoogaa haysto.
Ma nool yihiin dadka harta?
Ilaa ka dhimanayaan sugoyaa, laakiin gabadh inaa isii fahmnaan rabaa halaas hadda malaa yacni moodi.
Maxaa koox miyaa, koox oo macnaha oo system baa la isfahansiinaa ya? Adigu yaraan koox inaad tababar u noqotid oo wax fahansiisid kuu bax, soo bax, kaale kaale.
Waa ku salaama, aabbo Soomaaliyeed.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad, soo dhowow.
Waa dhowahay aabe, see tahay?
Maasha Allah.
Xaalad ka waran?
Ya.
Xaaladda ka waran?
Xaaladeeda maaho.
Aa.
Animi xaaladda anima adan ku weydiinaa xaaladaada.
Ay, dee anigu Waaye waa khaldan.
Ya. Xaaladaada ka warraade.
Aniga waa iska fiicanahay, laakiin waxoogaa waa jira.
Maasha Allah. Waa magacaaga?
Ismaaciil Faarax Faarax Faarax.
Ma ana aqaan, waa aqaanaa. Reer Faarax Reer Faarax Faaraxa si fiican way nool yihiin ma weli?
Waa taqaanaa reerkaas yaa. May, qaar qaar.
Laba Faaraxa isku soo laabanaysa familka, laba Faarax la waa isku soo laalaabanayaan. Wax gooni aa qabatid ma jiraa, Faarax Faarax?
Aniga dugsi, macalin dugsi baa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wax fiican waa.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah. Macalin dugsi.
Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa Isniin lay sugtaa mo iyo Axad iyo ilmaha, wax kaloo gooni ma jiraa?
May, jimcaha la wax dhigaa ani. Dugsigii jimcaha la furan yahay.
Okay. Dugsigan beelo meesha Axadda Isniin lacag lay keelaa, Jimcale waa miyaasay?
Ah, Jimcale way gabadhan soo doontay hadda waa waxay leedahay walaal.
Okay, ma xumo. Gabar waa lasoo doontaa, weligeedna layska soo doonan jiray. Wax gabadheeda hadda ee isdhihi karto, wallaahi waa macalinka dugsiga waa wataa ay dhihi karto ma jiraa?
Way jiraa, iyadaa og, weydii bal hal mar ah.
Ay, macalin dugsiga way keentay.
Ma inkirtaba.
Ma shaqo ma kuliya dhahde?
Way inkirta miya? Way iga baxday wixii.
Sax.
Waayahay, aniga waxba ma haysto, macalin dugsigaasaan haystay hay in iyada wax laygu daraa rabaa.
Ya.
In iyada wax laygu daraa rabaa nafaa waa.
Oo iyada in wax lagugu daro.
Ah, ay ku kabkabtid aakhira aakhira shaqaysanaya adeer, wallaahi aakhira jirta.
Look the face, look the face.
Ha.
Yeah.
Kuwa wax isugu diri jiray maamiya.
Still is young. Marka wax lagugu daraayo waxay tahay qof da oo maaragta la dhahay cabaaray nasatay iyo guurkaa ku dahay waa marka in wax lagugu daro.
Waxba kuu sheegaya day.
Ay.
Hadda waa dhadhowdaadi, waa duqooda, ma ogtahay?
Sax.
Haddii aad tagtid ballan weeye, bishii 20 jeer baa kuu soo ducaynaya, mashaadkan gelaya intaa igu caawi.
Ani markaan baxmo.
Ah.
Ay, gabadh inyow ma taqaanaa? Inyow ma kasee?
Habaar baa kugu bedelaya waaye, xagee gelisaa?
May, inyow ma kasee horta?
Ah.
Gabadheedan ku siinaya, fadhiisa horta, waa kuu diiday.
Mar dambe u laabanay markaas cafi si fiican baa kula.
Waa ku cafi, waa ku cafi, ii fadhiiso.
Waa ku salaam degan aabeed.
Oo dulqaad wiilkiis waa ku salaamaadna. Ii waran, seeta?
Aabaclool magaca.
Odayg ma joogaa weli?
Mamay, waa amuut.
Allah u naxariisto, oday fiican, oday fiican waay. Magacaaga?
Igada igada naka tanaasuluga nalka Norway ilaa Nairobi.
Magacaaga ya magacaaga ii sheegos miya?
Ah, Naka tanaasuluga nalka Norway ilaa Nairobi.
Magacaaga? Ah, waa kasa ma nool yahay weli? Ma nool yahay?
Dal isku dheelo waaye.
Ay wiil, soo dhawo wiilkeyga.
Wallahi waa dhawahay.
Waa gabaraa soo doonatay. Marka maxaa qabataa?
Inaad soo doontan ma filay, inta masaajidka laga keenaa sugaaye. Waa iscarfiyaa, waa lugeeyaa le.
Horta waa noo jeedaa, ma okiyaala sheenle waa ma?
Baashaa le.
Okay.
Adoo kugu nuuraa laakiin waa ku reebraa.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa, waxaan rabaa gabaraa soo doonatay, anaa ku taagan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kaa rabaa in aad dhahdid waxaana saan, waxaana saan, ii kala bixi war.
Catuutida aa dhedheelsiiyo.
Dheeldheelsiis anaa ku soo nooge yaraanteeda ilaa iyo hadda waxay ku dhedheeshaa u yaala ilaa iyo hadda.
Wax kale ma rabo inaad dhedheelsiiyo.
Ma qoslayso horta haddaa saarti dhahd, haddaa aad dhahdataa ma qoslayso. Waxaasna waa laga soo dhisay.
Weji lagu qosla maliidee adi.
Ha, saas
Dhibka jira halaas waa lagu cabsiyaay.
Haddii aan ku dhaha kahor $25 u egtahay.
Ewer ku dar, ewer ku dar, 250 intaa kusoo doonto waa gabadha. Ogol maahno.
Fadhiiso.
Yaakha iska taagnaada yaakhe.
Ma fadhiiso, fadhiiso.
Aad iyo aad waxaa soo gaarnay qaybta u dambeysay ee barnaamijka. Kabtan Bara oo matalayay aabbaha gabadhan oo Lucky ah. Waxaan rabnaa inaan ogaano wiilka ugu habboon oo gabadhiisa u doori lahaa. Lixdan wiil ee halkan taagan, adiga ahaantaada qofka isleedahay wuu mudan yahay oo wuu u doori lahaa. Sidoo kaleeto waxaa idin ogeysiinaya mar kale in muuqaalka ku duubeeno maqaayadda lagu magacaabo La Snike ee ku taalla Bulxubey, maqaayad aad u qurux badan, wax walbana aa ka helaysid. Ha mogaanin. Kabtan Bara, waxaa kaa rabaa inaa inoo sheegtid wiilka gabadhaada wiilka u door lahayd iyo weliba sababta aa ku dooratay wiilkaas.
Wadatashi waa samayn karnaa ma aho?
Waa tashi waa samayn kartaa, laakiin waxaa is leeyahay ugu horreyn dooqaaga ogaano, kadibna wixii kaleeto waa imaanaya.
Evan dooqayga haddii aan sheego, inta kale meesha ma kasoo baxayaan?
Inta kaleeto fikirkooda dhiibanaya.
Waa nin walba fikraa ma aniga gabadheeda horta adeega u raba, mafahamte?
Haye.
Ninkaas badarka iyo lo'da raacinaya u rabaa. Ha, ninkaas adeegaasaan ka rabaa. Waxaan ku doortay adduunka waxaa ogaataa qofka yaabaa ninkaas burdo inta yaa. Waxaan ku doortaa waxay tahay, weligaa haddii even aad rabtid inaad wax dooratid, waxaa lagu doortaa qofka qaabka uu hadla iyo ma aragtay aad adeegiisa. Dhammaantood horta waa dad wada fadhiya waaye, nin walbo fikirkiisoo ka hadla, qof xun meesha kuma jiro. Laakiin ana aabba ahay, qof walbana aabba ah, gabadhiisa hadduu u rabo in aad adeeg ay noqoto, aniga ninkaasaan u dooray.
Waayahay, inta aan u gudbin gabadha, hal mar dhalinyarada kaleeto fikradiina adigoo soo kooba, hal hal ero kusoo kooba. Haye, qofka microfonka hayo, microfonka
Baska xaday.
Horta saaxiibkii waa u hambalyayna marka koowaad.
Haye.
Marka labaad, gabadhaada inaa ii diido dana igu jirta.
Haye.
Sababtoo ah ilma adig ku eg inay ii dhashaan diidayo.
Look, fiiri.
Adiga isfiiri adiga.
Ani ma aha.
Meesha ay ka soo
Maadada meesha ka imaado, maadada meesha ka imaanayso. Ani ma aha.
May.
Ani waa ka waxaana.
Faraca fiiri, faraca.
Ad horta nasiib ale maadaama aan ku doorna. Wallahi Next.
Haye.
Shil badan ay gelin leed. Maalin waxaan leeyahay wiilka gabadha ka soo nin ku dhacay iyo.
Haye.
Horta saaxiibkii Qalajiye, hambalyo. Bilcaana heshe, hambalyo. Waxaa ahay makuu dhaafinaaniye. Famil qurux badanaatiin, idinkana waa mahadsantihiin.
Next, haye.
Saaxiibkii kuli dhil si fiican ah. Waxaa waaye ol masaajka ka filaye. Bye bye madow.
Thank you.
Waxaan dhahaa dee walaal hambalyaa ku leeyahay. Aabba, adigu gormaan tijaabisa adiga dhahaya nimankaas oo jilicsan yihiin. Taa kusoo laaba markaan waa ku leenahay. Habaarkaygana waa kusugayaa.
May, insha Allah.
May, ma aha, waa kusugayaa, soo diyaar waa.
Yani ma wax badan ma qaraara. Yani waxaan isleeyahay gabdhahaas gabdho ka yaryar oo qurxoonaa jira. Waxaa rabaa beri inaa isiisid. Maanta waa isugu hambalyeena adeer, adin aada u mahadsantahay.
Horta wiilkayga aad u wanaagsan tahay, hayso, aad u wanaagsan tahay. Kuwa kalena ma aragtay, kuwa kale aan dhalayna haddii aa even aan ku siinayo, hilmaam jooji. Microphone adoo gacanta ku haysta raadisay, marka hilmaam jooji.
Haye, okay, guuleystaha u dhib marka. Haye, adiga.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantaha adeer, waana kaa filaayay. Mideeda kale adigana soo diyaari daboolaha sida loo shaarugaan ku bara adeer. Mideeda kale beerta waa ku alamiitay kartaa, waa ii arfuuji kartaa. Shaqaan ku
Xafuujis adma kula dhashtay xafuujiska?
Maya, arfuujiska beerta markii oo la limaayo ma arkino. Waa limi caloosha anaan kaaga ridaa.
Waxaan kuu doortay waalahaas waa. Waxaan kaa dhex arkay six pack-aan kaa dhex arkay oo ani faade wax kale.
Tiim lacag kaaga bixi mayso.
Wax kale kuuma doortay, six pack-aan kaa dhex arkay, waxaan kuu doortay ka mid tahay.
Waayahay, okay, qaybta dambeysa barnaamijka waaye. Gabadha Laki oo barnaamijka ayadana qaybta ka ahayd, waxaa weydiinaynaa in dooqa aabaheed wiilka oo u dooqay in ay ka heshay iyo in kale. Marka Laki, soo dhowow. Aabbahaaga ma ka heshay yani dooqiisa? Ma ku raacday macnaha?
Ana aabbahay dooqiis waa ku raacay.
Lacagta inoo soo celiya.
Sababtan waa sheegi karaa. Because beri hadduu nin isoo dulmiyo ama isoo tuuro, ninka aa gadaashiisa soo gal lahaa waa aabahayga. Ninuusan raalkeen haddaa raaco, beriyaa ii gadanaana yani.
Lacagta maxaa loogu cuni jirta?
Aabahayga gadaashiisaa joogaa kor iyo hoos.
Haddaan ku huro naftayda inaad ii hagar la'aato.
Aabe. Aabe. Kaa saqiirta.
Kaa qusursiinaane.
Aad iyo aad waa Bye bye.
Aad iyo aad.